بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 196aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadihii ugu dambeeyey. Sababunuzuulkii aayaddii aynu hadda ka soo baxnay aakhirkeeda waxa ay ku soo degtay baanu dhahnay markii zawjadii rasuulka calayhi salaatusalaam oo maaragtay umulmu'miniin ahaaday Umu Salama ayaa rasuulka waxay ku tiri, ilaahay rasuulkiisiiyow, anigu ma maqlaayo tiri haweenka iga loogaga warramayo hijrada ee see arrintaasi ku dhacday. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, kuwa haajirowdha ilaahay raggii haween waxay ahaadaanba oo Maka ka haajiroo Madiine u haajiray, daarahoodina laga bixiyey, ilaahay diintiisana lagu dhigay, gaalada la dagaalamay, la dilay, waan asturayaa sayi-aadkooda wey ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala. Sayi-aadkooda waan ka asturayaa, waxaana geynayaa jannaad oo taxta ashjaariha wa qusuuriha, webiyaal ay marayaan, webiyaasha afartaayo ilaahay subxaana watacaala qur-aanka uu ku sheegay. Taasina waxaa weeye sawaabinowdha ilaahay oo ilaahay agtiisa ka ahaatay oo alla uu sawaabinayo. Ilaahay agtiisana waxaa ah xusnu sawaaba ahowdha ilaahay. Aayadaynu meeshaan ka gelayna ayadana intaana u gelin waxay iska leedahay layidhi sababu nuzuul oo waxay soo degtay baa layidhi muslimiinta ayaa waxay yidhaahdeenaa layidhi acdaa'ullaahi fii maa naraa min alkhayri wa naxnu fi ljahdi yidhaahdeen. Ilaahay cadowgiisu waxaanu ku arkaynaa khayr fara badan inay haystaan oo adduunyo iyo maal ay haystaan, annaguna waxaa weeye adduunyada dhibaataan ugu hayso ee waa sidii arrintaanu saasay yidhaahdeen. Marka inaan adduunya waxba aysan ahaynin oo adduunyada cadowga ilaahay ay haystaan inaysan waxba alle adduunya ugu fadhin oon ilaahay cadowgiisa iyo maaragtay baarigiisa aysan u kala fiirinayn adduunyada ayaa ilaahay subxaana watacaala iyadoo weliba rasuulka lagula khidaabaayo ayaa ilaahay ka warramaya subxaanahu watacaala. Markaasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala, laa yagurannaka ayuu dha ilaahay yuusan ku kedinin oysan ku kedinin taqallubu ladiina kuwa gadgadoonkooda kafaruu kufriyey fil bilaadi bilaadi ay ku gadgadoomayaan. Dadka gaalada aho waxaa weeye tasarufka iyo tijaarada iyo kasabka wax walba haysta oo meel walba u soconaayo maalka kasbaayo, waxba ha ku kasoomin buu dhaha ilaahay. Laa yagurannaka yuusan ku kedinin, khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maqsuudku waa nabiga qeyrkiisaa layidhi. Maxaa yeele maqaaladatan waxay ka dhacday markii horeba ducafaau muslimiina layidhi. Laadu naahiye weeye markaasi, yaqurannakana waa ficil mudaaric mabniun cala alfatxi weeye liitisaalihi binuuni tawkiidi saqiilati weeye, kaasina mafcuulkeedu waaye. Macnaha waxaa laga wadaa laa taktara bitaqallubihim weeye. Laa yagurannaka yuusan ku kedinin oysan ku kedinin bowdha ilaahay taqallubu ladiina kuwa gadgadoonkooda ilaahay kafaruu kufriyey. Tasarufka waxaa weeye ay tasarufayaan ku kasoomin buu dha ilaahay fil bilaadi bilaadi ay ku gadgadoomayaan bitijaarati walkasbi weye, tijaaro iyo kasab ayagoo markaa ay samaysanayo. Maxaa yeelow dha ilaahay mataacun huwa isagoo qadeeyo mubtadaa weye, huwa kaas waxaa weeye waxyaabaha ay samaysanayaan taqallubkoodaanu mataacun mataac weeye qaliilun oo yarow ilaahay, waa mataac qaliila weeye, yatamatacuuna bihi yasiiran fi dunya wayafna. Waxaa weeye dhah ilaahi subxaana watacaala mataacun kaasu mataac weeye. Mataacda waxaa weeye waxyaabahan alaaba alaabeyda oo ciyaalku ku cayaarayeen oo kale, adduunyada maal kasta qofka laga siiyey, daaro kasta wax kasta saas oo kale weeye. Maxaa yeele waxaas ilmuhu markay muddo xoogaa ku cayaaraan xataa qiimo darro meesha ugaga tegaayeen. Adduunyana saas weeyo, meesheeda ayaa loogaga tegayaa ayadoo wax laga gaaray oo raaxa aysan jirin. Mataacun mataac weeye ilaahay kaasu qaliilun oo yar, shay wax yar lagu raaxaysanaayo kabacdina baaba'ayo weeye. Suma bacdiyeedowdha ilaahay ma'waahum hoyadkoodu markay ka tagaan adduunyadan jahannamu jahannamo weeyowdha ilaahay. Suma bacdiyeedowdha ilaahay ma'waahum hoyadkoodowdha ilaahay meesha ay ku hoyanayaan jahannamu jahannamo weeyowdha ilaahay. Wabiisa waxaana baas lahowdha ilaahay almihaadu gogol ayaa baas leh, almaqsuusu bigamiya maxduufa iyo jahanamaa baas le weye.
Uma ma'waahum hoyadkooda ilaahay meesha ay dulmaayaan oo ma'wahoodaahu jahannamu jahannamo weeye howdha ilaahay. Wa bi'sa waxaana baas lahowdha ilaahay almihaadu firaash ayaa baas lahowdha ilaahay. Uga la seexdo taas ayaa u baas lahowdha ilaahay. Laakiin aladiina kuwa ayuu dha ilaahay ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood, lahum kuwaas waxaa u sugnaaday dha ilaahay jannaatun jannaad ayaa u sugnaaday. Jannaadkaasoo tajri ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waarayo fiihaa jannadaas ku waarowdha ilaahay. Marka hadda markii laga soo warramay qolooyinkaas oo kufaarta ah oo adduunka ku tamatucaayo muddadooda yardaan markay ku tamatucaan ma'wahooda uu jahannamo uu yahay, ayaa waxa weeye waxaa markaasi istidraag ayaa la keenaa layidhi. Warkigaa war la soo haleeshiiyey, waana la dafcinaya oo la reebayaa si loo malay lahaayoo ah adduunyadu waxa weye inay madmuumo tahay. Maxaa markii saas yidhi waxaa loo qaadanayaa adduunya waa madmuumo, shay xun waaye lisleeyahay, waa mataacun qaliilun mutlaqan gebi ahaanba nin mu'mina iyo nin kaafira saasay u tahay. Marka waxaa la faa'iideynayaa mu'minka waxaa la leeyahay wain akhada fi tijaarati, tijaaraha haba gudagalo ha shaqaysto oo waxa kasbadee, laa yaduruhu daalika, arrintaas waxba dhihi mayso isaga. Bal lahu fi laakhirati addarajaat alculaa weeye, aakhira wuxuu ku leeyahay darajo sarraysa ayuu ku leeyahay. Marka adduunyada caydeeda iyo nolosha lagu noolaado oo la caayo lilkaafiri khaasatan weye, gaalka kale u sugnaatay. Maxaa yeele caarifku waxau dhahay, waali waxaa la sheegaa inuu ahay Sayd Cali, ma axsana diina ayuu dhahay wa dunya ida ijtamaca laa baaraka allaahu fii dunyan bilaa diin u dhahay. Waxa uu yidhi diinta maxaa ka wanaagsan ayuu dhahay iyo adduunyadu hadday kulmaan buu dhahay. Ilaahay ma barakeeyow dhahay adduunyo oo aan diin lahayn. Marka waxa weeye ruuxa mu'minkaa haddii waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala adduunyada uu siiyo, waxa weeye diinkana alla uu siiyo, aad iyo aad bay arrintaas u wanaagsan tahay. Maxaa yeela xadiis ayaaba sidaas ahay nabiga calayhi salaatusalaam uu dhahay oo maal ayaa khayr lahow dhahay oo maaragtay fiihi ijirhu saalix, maal ayaa khayr leh oo ahaaday nin maaragtay saalixa yadiisa ku jira. Maxaa yeele ninka saalixa ayaga xoolihii gacantiisa gala si wanaagsanoo Ilaahay ka raaliga ayuu tasarufaya. Marka hadda istidraagga waxa meesha loo keena waa sidaas baa layidhi. Markaasuu dha Ilaahay laakiin kalkeeda wafti lagu noqoye alladiina kuwa ittaqow cabsaday oo mutaqiinta rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum waxaa u sugnaaday dha Ilaahay kuwaas jannaatun jannaad, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya fiihaa jannadaas ku waaraya, xaalo muqadaraha meesha ku jirta. Nuzulan xaal uu yahay kii nuzulawdha Ilaahay kaas, nuzulan xaal uu yahay kii degin ah weye ama martiqaada weye. Nuzulka waxaa la yidhaha maa yuhaya-u lilayfi yaa la yidhaha oo maa yucaddu lilayfi weye. Qofka martigaa meesha loo diyaariyo oo loo sharaxaa la yidhahdaa. Marka waxay helayaan martiqaad Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey iyo jannadii Ilaahay alla uu sharaxay ayuu helayaa. Nuzulan owdha Ilaahay kaasi waa martiqaadowdha Ilaahay, nuzulkaasoo min cindillahi ilahay agtiisa ka ahaaday, martiqaad Ilaahay subxaana watacaala uu samaynayo weye. Wamaa kii cindallaahi ilahay agtiisa ahaaday oo sawaw ah ayuu dha Ilaahay, wamaa kii cindallaahi Ilaahay agtiisa ahaaday oo sawaw ah khayrun kii khayr badan weeye kaasu lil abraari dadka baariyaalka. Ilaahay agtiisa wax ahaadou dhahay Ilaahay subxaana watacaala oo waxa weeye khayr howdha Ilaahay. Wamaa kii cindallaahi ilahay agtiisa ahaaday oo sawaw ah ayaa khayrun u khayr badan ilaahay lil abraari baariyaalka, kuwa Ilaahay subxaana watacaala abraartiisa alla baariq u ah waxa Ilaahay agtiisa yaalla ayaa u khayr badan weeye. Oo waxay uga khayr badan min mataaci dunya, adduunyada mataacdeed. Maxaa yeele ninka muuminka adduun iyo aakhiro, aakhirada ayaa u khayr badan. Maxaa yeele adduunyadan dhibaato iyo mashaqaad fara badan ayuu la kulmi karaa. Marka mar walba muuminka hataa adduunyada wax kastaa ku haystee, aakhirada ayaa u khayr badan. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay addunyaa sijnulmu'mini wa jannatulkaafiri u dhahay. Adduunyadu waxa weeye mu'minka xabiskiisa waaye, gaalka waxa weeye jannadiisa weeye. Oo mu'minku xoolo kasta hadduu haysane haddii la fiiriyo waxa Ilaahay agtiisa u yaalla oo janno ah, waxa weeye adduunyada xabisay ku tahay. Gaalka hataa waxaa hadduu faqiir yahay oo waxba uusan haysanin, waxa Ilaahay agtiisa u yaallo cadaaba marki loo fiiriyo janno ayuu ku jiraa haa laleeyahy. Oo xadiisku sidiisa iska ahaa, muxadisiintu sidaasay ku fasiraan weye.
Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wamaa cinda allaahi khayrun alabhaar ow ilaahay min mataaci dunya. Wa ina min ahlilkitaabi ow ilaahay kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid a laman duul yu'minu billaahi alla rumaynaaya iyo wamaakii unzila la soo dejiyey ilaykum idinka laydin soo dejiyey mu'miniina oo qur'aana iyo wamaakii unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey oo tawreed iyo injiila khaashiciina xaal yihiin kuwa khushuucayo ilaahay khaashiciina xaal yihiin kuwa khushuucaayo lilaahi ilaahay khushuucaayo laa yashtaruuna shiraysan maayaan kuwaasu biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisa aayaadka ilaahay kiisa oo tawreed ku yaalla iyo injiil oo sifadii nabiga calayhi salaatusalaam ee aayatulrajmi ay ka mid yihiin laa yashtaruuna shiraysan maayaanood ilaahay biaayaatillaahi alla aayaadkiisa samanan dheef ku shiraysan maayaan qaliilna oo yar shay samanu dunya ah ku shiraysan maayaan oo aayaadka alla qarin maayaan khawfan cala riyaasati ayagoo madaxtinimadooda u baqaayo weye sida keyrkood oo yahuudaba ay sameeyeen. Ulaa'ika kuwaasoo dha ilaahay lahum maxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda ayaa u sugnaaday acmaashooda sababgeeda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa dha ilaahay waa la siinayaa laba jeer. Ulaa'ika yuutowna ajrahum maratayni bimaa sabaruu waa towdha ilaahay. In allaha allow dha ilaahay subxaana watacaala sariiculxisaabi xisaabkiisa allihii degdeg badan yahay weye. Aayaddan hadda waxaa weeye macnaheedu waa sidaas. Haddii waxaa weeye gadaal lagu soo laabanno waxay iska laheed baa layidhi aayaddaanu sababu nuzuul ayay iska laheedaa layidhi. Oo waxaa la sheegay baa layidhi maalintii uu dhintay ninkii la dhihi jiray Najaashi boqorkii reer Xabasho oo waqtigii nabiga calayhi salaatusalaam joogay magaciisa waxaa la dhihi jiraa Asxamata ayaa la dhihi jiraa layidhi. Macnihiisuna waxaa weeye cadiyatullaahi baa laga wadaa carabiyada weeye. Ninkaas waa islaamay baa layidhi isagoon rasuulka calayhi salaatusalaam aan aragaa layidhi. Waxaa weeye raciyadiisuna islaamka ayay galeen baa layidhi ayagoo asaga ku raacayaa layidhi. Arrintii ayagoo sidaas tahay ayaa sayidinaa Jibriil calayhi salaam uu rasuulkeena calayhi salaatusalaam u yimid layidhi. Kolkaasuu u sheegay ninkii maaragtay melikul xabasho ahay oo Najaashi la dhihi jiray in macnaha dadkiisi ay soo wadaan oo waxa weeye janaasadiisii lasoo wado ninkaasu dhintay janaasadiisina lasoo wado si waxa weeye loogugu dukado si loogu dukado weye. Hadda janaasadiisu maahan in nabiga calayhi salaatusalaam oo Madiine jooga loosoo wado, laakiin waxaa ay rabeen markaasi inay macnaha duugaan oo janaase ay ku dukadaan. Markaasaa nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisii ay soo baxeen dhulka saxaaraha ayay soo baxeen baa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam waa loo kashfiyaa layidhi oo meesha uu joogay oo arlada Etoobiya ayaa looga kashfiyaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam isagoo asxaabtiisaa ku dukaday baa layidhi. Meeshaas iyagoo jooga waxay u dukadeen janaasadan la yidhaha janaasatul geyb la yidhaahdo ayay u dukadeena layidhi. Marka hadda janaasadan hadda nin walba wax loo kashfi maaye, haddii qofku waxa weeye masaafo uu jiro waxa weeye janaasada oo qeybka ah loo dukan karaa, laakiin qofkiiyo masaafo ka sokeeyo meel la aadi kara jooga waxa weeye in qeyb loo dukada ma banaana weeye. Haddii lacala la duugana waxa weeye oo adiga hortaa la duugo qabrigiisa inaad tagtaad kula dukan karaysaa, laakiin waxa weeye meeshaydan uga dukanaya mar haddii masaafo waxa weeye oo ka sokeeyo ma anfacayso taas. Marka waxay arrintaasi muqarar ku tahay axaadiista iyo kutubta fiqiga ayay muqarar ku sii tahay oo ogaa baanu maaragtay uga sheegaynaa. Marka rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisu way ku dukadeen baa layidhi. Markii la dhameeyey janaasada ay dhammaatay ayaa munaafiqiintu waxay yidhahdeenaa layidhi. Munaafiq waxa weye mar walba waa dhib badan yahay, isagoo rasuulka calayhi salaatusalaam waxa uu sameeyey wax ka bixinaya ayay waxay yidhaahdeen unduruu ilaa haada rajul yidhahdeen yusallii calaa calajin xabashiyin nasraaniyin lam yarahu qad walaysa calaa diini. Waxay yidhahdeen war ninkaan tuusa Maxameda saasay yidhahdeen. Wuxuu ku dukanayaa calaj. Calaj waxaa weye waxay ka maga waxaa laga wadaa ninka cajamigaa weye, nin cajamiya oo waxa weeye nasraani oo diinta nasaarada haysta oo waxa weeye weligiisa uusan arag ayuu ku dukanayaa oo ninkaan fiirsa yidhahdeen nin xabashiya oo calaj ah oo nasraaniya oo weligiisa aan arag diintiisa aan haysan ayuu ku dukanayaa, bal ninkaas fiirsa yidhahdeen. Markaasa aayadan soo degtaa leeyi asagoo Ilaahay subxaana watacaala munaafiqiinta warkooda ku beenaayo. Meesha waxa weeye iimaan baa loo baahan yahay mooyaane carab iyo cajami farqi uma dhexeeyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay laa fadla bayna carabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa hau dhahay. Waxa weeye annaasu waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam annaasu Sawaaun u dhahay, dadku waa siman yihiin u dhahay nabiga calayhi salaatusalaam. Maxaa yeele waxay ka ahaadeen abuuhum Aadam wa umuhum Xawaa, aabbahood Aadam iyo hooyadna Xaawo weye, oo asal waaxid ay ka wada yimaadeen. Annaasu sawaaun u dhahay, xadiiska nabiga saasuu ahay, ka asnaani lmisli ou dhahay, shanlada siday maaragtay faracooda u siman yihiin ayaa ilaahay addoominkiisu siman yihiin. Annaasu sawaaun ou dhahay ka asnaani lmisli ou dhahay, abuuhum Aadam wa umuhum Xawaa, dadku ay siman yihiin sida shanlada timintooda u siman yihiin, ilkaha shanlada siday u siman yihiin. Maxaa yeele shanlada waad aragtay waa isla siman tahay. Asnaanulmisli oo kaleentood weeye, maxaa yeele hooyadood waa Xaawo, aabbahoodna Aadam weeye. Hooyadood iyo aabbahood waxaa weeye Xaawo iyo Aadam weeye. Markaasuu dhaha nabiga calayhi salaatusalaam, laa fadla bayna carabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa u dhahay. Mid carabana waxaa weeye mid cajamiya ma dheera fadli ayuu dhahay ilaa taqwada ilaahay mooye. Marka waxa weeye nasab iyo macnaha kuf iyo waxaas loo faano waxa weye waxba tari mayso. Dadku way siman yihiin, ilaahay addoominkiisa weeye. Waxa ilaahay dadka ka fiirinaayo oo lagu kala hormarayna waa taqwada ilaahay. Maxaa yeele Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, ina akramakum cinda allaahi atqaakum u ilaahay. Ilaahay agtiisa waxaa idinkuu karaamo badan ninka idinkuu taqwo badan. Ninka ilaahay agtiisa taqi ku ah oo Alla raalli ka yahay, addoominka ilaahay kaasaa u karaamo badan, una sharaf badan, una qiimo badan wax kasta haddii laga eego. Laakiin waxyaabaha dadku ayaga ay samaysteen oo sharafka iyo ay ku tilmaameen oo jeebkooda ah, taas waxa weeye ilaahay fiirin maayo subxaana watacaala. Marka nimankaanu waxay xaqirayaan ninkaas oo waxa weeye cajamiga oo xashay xabashiga oy nasaara ku tilmaamayaan. Markii hore waa ahay, laakiin rasuulku yiri calayhi salaatusalaam. Marka ayaguna munaafiqiin weeye oo diinay haystaan lama arko, kolkaasay xaqirayaan ayagu inuusan waxba ahayn oo kaas uu waxyaa ilaahay tilmaamaya. Maxaa yeele qofka silaaxiyadiisa oo rabbaaniga ahaa ilaahay ka fiirinaya ee waxyaabaha dadku khilaafaadka ay ayagu samaysteen ay dadka ku kala fadilayaan oo qof hebelaa qofkaas ka fiican ama ka ku sareeya ama ka nasabsan ay leeyihiin, waxba kama jiraan taas. Ilaahay markaas yuri subxaana watacaala, waina min ahlilkitaabi, ilaahay kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid a laman duul yuuminu billaahi alla rumaynaayo. Sida hadda masalan ba Cabdullaahi binu Salaam saxaabigii jaliilka ayuu ahay iyo asxaabtiis iyo Najaashigan hadda aan ka warramaynay, iyo wamaakii unzila la dejiyey ilaykum idinka laydin soo dejiye mu'miniinow, waxaana loo soo dejiyey waxaweye waa qur-aankaas weye. Qur-aanka ayuu rumaysan yihi nimankaas. Iyo wamaakii unzila loo dejiyey ilayna ayaga xaggooda oo Tawreed iyo Injiila. Ileen ahlu kitaabku waxay kala haysteen Tawreed iyo Injiil ayay kala haysteen. Iyo wamaakii unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, khaashiciina xaal ay yihiin ow Ilaahi subxaana watacaala kuwa khushuucaayo, ay mutawaadiciina weeye, xaal yihiin kuwa ilaahay u tadarrucaayo. Khaashiciina xaal yihiin kuwa khuluucaayo dha Ilaahi subxaana watacaala lilaahi alla u khuluucaayo. Waa dad Ilaahay subxaana watacaala rabbigooda u tawaalucaayo. Maxaa yeele tawaaducu waxa wax lagu noqda kaas isaga weye. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatusalaam, man tawaalaca rafacahu illaahu waman takabbara adallahu illaahu. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala u tawaaluca, Ilaahay kor ayuu u qaadaya maqaamkiisa, koruu Ilaahay u qaadayaa. Waman takabbara qofkii iskibriyane adallahu llaahu, Ilaahay waa dulaynayaa. Maxaa yeele kibir waxaa weeye Allah iskale sidiisa sideedaba, kibirka Ilaahay waa iskale. Qofkii Ilaahay shariik kula noqdana Alla waa cadaabayaa, sida xadiisulqudsiga ku soo aroor. Markaas Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, khaashiciina xaaliyin kuwa khushuucaayo oo tawaalucaayo bilaahi Ilaahay u tawaalucaayo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi laa yashtaruuna ma shiraysanayaan oo ma iibsanayaan biaayaatillahi Ilaahay aayaadkiisa. Aayadaha Ilaahay allatii cindahum fi Tawraad waayo, aayadaha agtooda ah oo Tawreed iyo Injiil ku taalane ma iibsanayaan weeye. Oo sifada nabiga oo la qariyo waxyaabihii ay samayn jireen culamaa yahuud iyo nasaaro, gaar ahaan yahuudda uu sii xumay sifaadka nabiga calayhi salaatusalaam ay qari jireen, kuwaasu ayagu ma qaraayaan weeye. Marka raggaana waxay ahaayeen baa 40 oo nasaaro Najraana iyo 33 oo xabashaa iyo 8 reer Ruum ay ahaayeen baa layidhi. Raggaan hadda sidaa looga warramaayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ammaanaayo. Aayaadka Ilaahayna ma shiraysanayaan tamanan dheef qaliilan oo yar oo adduunyaa weeye.
Waxaa weeye samaankaas qaliilka oo aayaadka ilaahay lagu siraysto in aayadaha ilaahay la qariyo ayadoo markaasi loo baqaayo madaxtinimo iyo dano adduunya iyadoo loo baqaayo in aayadaha ilaahay la qariyo, taas waxay noqonaysaa aayaadka ilaahay oo adduunye lagu bedeshay. Qofkaasina waxaa weeye iimaan waa ka tegayo, qof iimaan lama ahan weye. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay allana hadda wuxuu ka warramayaa ma'aalkooda qiyaamo ayaa ilaahay ka warramayaa. Ulaa'ika kuwaasoo dha ilaahay lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajirkooda ilaahay sawaaba acmaalihim weeye, acmaashooda sababkooda ayay iska leeyihiin oo acmaashaas ay sameeyeen ilaahay subxaana watacaala waa ku sawaabinayaa. Ulaa'ika kuwaasoo dha ilaahay lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajirkooda ayaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisoo dha ilaahay, oo waa kuwa ajirkooda laba jeer la siinaayo sida anuji insha allahu tacaala suuratulqasas anugu tegi doono oo ilaahay wuxuu dhihi doonaa ulaa'ika yuutawna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Kuwaas waxaa weeye kuwa ajirkooda la siinaayo laba jeer la siinaayo, waxaana loo siinayo sababta ay tahay sabarka ay sabreen. Maxaa yeele waxay ku soo sabreen kitaabkoodii ku soo sabreen, takaaliiftii Tawreed iyo Injiil ku tiila ayay ku soo sabreen iyo wixii kufaarihii geeyey u uga imaanayey. Haddana waxay ku sabreen kitaabka qur-aankaa inay raacaan markii ay yimiday oysan xuburiyaasha iyo waxyaabihii quluubka kaga tageen aysan ugaga tegin. Marka sabarkaas ayaa waxaa loo siinayaa ajirkooda laba jeero, labadii kitaab ayaa markaasa wixii ay ku heleen baa lagu jaasinayaa. In allaha allana ayuu dhahay ilaahi subxaana watacaala sariicul xisaabi, xisaabkiisu allihii degdeg badan weye. Ilaahay subxaana watacaala xisaabkiisu waa degdeg badan yahay oo hadda wacdigan ilaahay uu yaboohaayo goorta uu imaanayo ma dheera. Qiyaamo markii la tagane khalqiga ilaahay wuxuu xisaabayaa maalin maalmaha adduunyada kamida, maalin maalmaha adduunyada kamida midkeedoo kale ayuu xisaabayaa lihi. Wixii maaragtay laga bilaabo Aadam intii ilaahay uu abuuray koonkaan ilaa qiyaami saacati, wixii markaas sidaas ahay, wixii janno la geynaayo iyo wixii naar la geynaayo, alla wuxuu xisaabayaa gebigoodoo laysku diray sida xadiis saxiixa ku soo aroortay. Maalin maalmaha adduunyada kamida midkooda ayaa ilaahay subxaana watacaala uu xisaabaya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha ilaahay isbiruu sabrow dha ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu hadda koraan ka soo warannay oo waxa weeye markii mu'miniinta sifada loogu naadiyo laba arrimood baa la sugayaa, in wax la amro iyo in wax laga reebo, wax kale ma ixtimaalayso. Marka alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow isbiruu sabra ayuu dha ilaahay. Marka ilaahay subxaana watacaala markuu suuraddan uu ku caddeeyey jihaadka fadligu iska leeyahay iyo macruufka oo la faro, munkarka oo la nahiyo iyo waxyaabo badan oo axkaam waaweyn ah, waxaa lagu khatimayaa wax faa'iideynaya amuurahaas hadda laga soo warramay dhammaantooda wax xifdinaya. Waxaa xifdinaya ilaahay subxaana watacaala in maaragtay waa laga cabsado, in la sabro, daacada lagu sabro, masaa'ibta lagu sabro, macaasida laga sabro ayaa amuurahaas lagu xifdi karaa. Haddana waxa weeye musaabara maca alkufaar in la sameeyo, muraabada markaasi ee calaljihaad in la sameeyo, taqwo in lala yimaado, sidaas ayaa waxaa weeye laga xifdi karayaa arrimihii hadda suuradda aynu kusoo marayna. Markaasaa ilaahi subxaana watacaala wuxuu la khidaabayaa dadka mu'miniinta. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow isbiruu sabra ayuu dha ilaahay, daacada ku sabra cala daacaati walmasaa'ibi wa cani ilmacaasi weye. Sabarka hadda koraan soo marnay saddexdaas qaybood weeye. In qofku waxaa weeye daacada ilaahay uu ku sabro, masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaya uu ku sabro, macaasidana uu ka sabro naftiisa ka celiyo. Wasaabiruu la sabartamowdha ilaahay. Meeshaan waxaa weeye mufaacalo weeye, saabiruudaa weeye. Wasaabiruu la sabartamowdha ilaahay kufaarta weeye. Falaa yakuunuu ashadda sabran minkum iyo gaaladu yaynu idinka sabar badin weeye. Muminiinow kaafir waa idinka sabar badan ilaahay. Wasaabiruu la sabartamowdha ilaahay. Oo waxaa laga wadaa falaa tafiruu min alacdaa'i, aad cadowyaasha ha ka cararina weeye. Oo marka jihaadka laysaga hor yimaado cadowga ha ka cararinow ilaahay. Wasbiruu cala aljihaadi, jihaadka ku sabra weeye, jihaadka ku sabra weeye. Marka ilaahay wuxuu yidhi hadda waxaa la khasisaa la yidhi, inkastoo cumuumu sabri ay soo gelayso arrintan musaabara maca alkufaar waa la khasisay baa layidhi, maxaa yeele anwaacdiisa ayuu weyn yahay baa layidhi. Haddana waa jamcinaya haa layidhi, maxaa yeele sabrun cala daacati ayuu noqonayaa oo jihaadka ah, iyo macsiyoo laga sabro oo firaar meel caduwi ah, iyo waxaweeye musiibadoo lagu sabro oo qadliga iyo jaraaxadii ah, isaga ayaa soo kulminaya. Marka isaga ayaa caamsan waxa loo khasisaayo taas weeye, ee sabarka hore waxa weeye ka mid weeye.
Wasaabiruu la sabartamuu dhah Ilaahay subxaana watacaala, kufaarta la sabartamuu dha Ilaahay. Oo jihaadka markii la gaaro la sabartama, maxaa yeele idinku Ilaahay agtiisa sayo iyo khayraad ka rajaynaysaan, ayaguse waxba ay helaayaan ma jirto. Waraabiduu nigaadowdha Ilaahay, waraabiduu nigaada oo waxa weeye aqiimuu cala aljihaadi weeye, jihaadka ku nigaadowdha Ilaahay. Muraabadada waxaa weeye meesha cadowga joogo in markaasi lagu nigaado. Aslulmuraabada an yarbida kullun min alkhasmayni weeye khuyuula baxaysu yakuunuuna mustacidiina lilqitaali weeye, labada iska soo horjeeda inay fardahooda ay xirtaan oo nin walba waxaa weeye uu ku diyaargaroobo meesha cadowga uu kula dagaalamaayo ayay eedaa layidhi. Marka kabacdi haddana waa la waasiciyaa layidhi, waxaa laga yeelay mid kastoo muqiim ku ah meesha maaragtay subuurta ah oo cadowga kufaarta laga ilaalinaayo muraabidna ku ahaa layidhi. Yaanba hadda meeshaas cadow joognaa layidhi, laakiin meelaha waxaa weeye laga ilaaliyo cadowga kuwa jooga ayaa loola jeedaa. Xataa waxaa layidhi wax markuuba yousan lahayn oo gaadiid baysan joogin ee meesha waxaa weeye cadowga laga ilaalinaayo oo xuduudaha iyo halkaas ninka waxaa weeye muraabidka kuhoo ku dhigi oo cadowga kufaarta ka ilaalinaayo oo halkaas waardiyaha ka ah, kaasna waa ku jiraa weeye. Waraabiduu nigaadow dha Ilaahi subxaana watacaala, wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, wattaqullaha Ilaahay ka baqa weye, fii jamiici acmaalikum iyo axwaalikum, axwaalihiin oo dhan Ilaahay uga cabsadow dha Ilaahay, xaaladihiina weeye. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay fii jamiici axwaalikum weye, xaalihiin dhammaantood, xaalad kasta Ilahay in laga baqaa la doonayaa. Waxaa laga wadaa ha layidhi fii xaalaatikum weeye min rakhaa'in wa shiddatin, waxa weye markii barwaaqo lagu jiro Ilahay in laga cabsadaa la rabaa, markii shiddo lagu sugan yahay alla in laga cabsadaa la rabaa, markii culays lagu sugan yahay oo waxa weeye xaaladii ay culus tahay Ilaahay in laga baqaa la doonayaa, markii la fudud yahay alla in laga baqaa la doonayaa, markii caafimaad la qabo ilaa in laga baqaa la doonayaa, markii cudur la qabo alla in laga baqaa la doonayaa. Marka taqwada Ilaahay mar walba in la laasimo laabudday noqonaysaa. Ilaahay markaa wuxuu yiri subxaana watacaala wattaqullaha alla ka cabsada lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqa ah tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Ilaahay ka baqowdha Ilaahay xaqiiqa waxaa markaas ina liibaanayo oo qofku Ilaahay hadduu ka cabsado jannada Ilaahay wuu helayaa, waxaana uu ka korayaa Ilaahay naartiisana waa ka korayaa weye, saasay noqonaysaa weye. Marka suuraddii oo saddexaadee qur-aanka ayaa halkaas noogu dhamaatay. Casharkeenana intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.